Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilaayaashan. Kaga hadla macluumaadka naga qarsan dhabta reality-ga ku aadan jilaayaasha ayaan barnaamijkan inta badan diiradda ku saarnaa. Sida caadiga barnaamijkan kagama hadalno arrimaha ganacsiga, aflaanta iyo akhbaaraadka filimada la dhiibo, laakiin focusku wuxuu yahay dabcan behind the camera, kamerada gadaasheeda, reality-ga maxaa yeele nolosha jilaayaashan fiirin doonaa. Marka koowaad, hambalyo waxaan dhahna actorka caanka ee Varun Dhawan oo si rasmi u guursaday lamaantiisa Natasha Dalal. Tan iyo toddobaadka hore la hadalhay arooskan uu dhici doono, haatan official ayay noqotay. Varun Dhawan iyo Natasha Dalal waxay wadaageen nolosha ayay wadaageen, sida baraha bulshada shaaca looga qaaday, sawirada lasoo bandhigay, hadalhaynta ciwaanada Varun qaata. Ugu dambeyntii doobnimadu ka baxay. Ninkan wuxuu dabcan noloshiisa u hibiyey Natasha Dalal oo tan iyo xilligii waxbarashada college-ka uu jeclaay. Varun Dhawan wuxuu sheegay laba jeer jeceel uu bandhigay xilliga wax isla baranayeen ee ka diida, laakiin markii dambe waqti dhexe ama meel dhexdhexaad ama xilli dambe noloshooda ay ka aqbashay jaceylku usoo bandhigay. Waa markii saddexaad ee ninkan dabcan jaceylkiis ka aqbashay. Varun Dhawan xitaa wuxuu qirtay sanadii 2012 markuu Bollywood kusoo biiray in Natasha Dalal noloshiisa qayb ee ka ahayd. Saa darteed wiilkan waxay ka dhigan tahay muddada haatan ku dhow 10-ka sano fanka Hindiya ka tirsan yahay, noloshiisa mar walba waxaa garab taagan Natasha Dalal, waxayna ahayd qof dabcan xafladaha kala qayb qaadato, xilli walba garab taagan, xilliyada fasaxyada u raacdo, qoyskiisii aqbaleen, laakiin waxaa la sugaya formality officialka ah. Saa darteed guurkoodii si rasmi u dhacay oo xalay u dhacay taariikhda markeed 24-kii Janaayo, weliba xilli dambe u dhacay, wuxuuna ka dhacay deegaanka loo yaqaan Alibag ee koonfurta ku yaala Mumbai. Waa deegaan xeebeed dabcan loo dalxiis tago oo dadka dabaqada sare ay tagaan. Arooskan waxaa lagu casuumay 40 qofood oo keliya oo isugu jireen qoysaska labada dhinac iyo saaxiibada aadka ugu dhow Varun Dhawan uu leeyahay. Saa darteed baraha bulshada lasoo bandhigay muuqaalada ama sawir inay muuqdaan waa Varun Dhawan iyo xaaskiis Natasha Dalal oo arooskooda official uu dhacay. Varun Dhawan wuxuu ku farxay nolosha la wadaagay Natasha Dalal, wuxuu u mahad celiyay qof kastoo dabcan fariin usoo diray. Xidigaana haatan wuxuu geli doonaa bisha malabku geli doonaa, howlahana wuu ka nasan doonaa. Waxaa lagu wadaa bartamaha Febraayo inuu shaqada film jilis kusoo laabto, kadibna businesska lagu yaqaano Bollywoodka amba qaado. Haddaba daawadayaasha qamada, martidii xafladda joogeen waxaa ugu caansanaa Karan Johar oo dabcan Varun Dhawan soo caanbixiyey filimkiisii koowaad Student of the Year u maalgeliyey. Karan Johar wuxuu yidhaahday: "Aad baan ugu faraxsanaa wiilkaygii dabcan agteeda kusoo barbaaray ugu dambeyntii inuu noqdo mas-uul oo uu guursaday." Sidoo kale Karan Johar wuxuu leeyahay Natasha Dalal iyo Varun Dhawan waa laba qofood oo laisugu talagalay. Karan Johar wuxuu leeyahay maalinkii ugu horreysay uu duubay Student of the Year filimkaygi, wuxuu leeyahay aan kusoo caanbixiyey, wuxuu leeyahay garabkiisa waxaa taagan Natasha Dalal. Saa darteed wuxuu leeyahay Karan Johar Varun Dhawan horumarka uu sameeyey Natasha garab taagneed. Weliba Karan Johar wuxuu ku faraxsan yahay Varun iyo Natasha inay ku guuleysteen in dabcan ciwaanada baraha bulshada aysan qaadanin ama warbaahinta Hindiya noloshooda aysan ku mashquulin oo noloshooda ahayd mid simple ah. Varun waa superstar, waa xidig weyn oo laga dambeeyo, laakiin wuxuu ku dadaalay inaan mar walba tooshka lagu shidin nolosha gaarka kala dhexeys gabadha Natasha. Wuxuu u sameeyey marka sumcadeed in ilaasho oo waxyaabo qaar iyo xan iyo waxaas aan laga qorin. Marka wuxuu leeyahay Karan Johar, waxaan ku farax uu leeyahay Varun Dhawan inuu yahay qofku dayasho mudan oo mas-uul ah oo noloshiisa gaarka ah iyo noloshiisa fanka kala saaray. Marka annagana waxaan leenahay hambalyo wiilkan oo ugu dambeyntii guursaday gabadha uu jeclaay oo tan iyo yaraantiisa uu jeclaay. Marka waxaa muuqata ninkan gabadha qalbigiisa kuwan ayuu doortay ee atirishooyinka Bollywoodka filimada la sameeyay. Ninkan dabcan dani heela muusan ka lahayn, respectia kala dhexeysay, shaqo wuu la wadaagay, laakiin markay noqoto nolol gaar iyo dabcan qofka qalbigiisa ku weyn waa Natasha Dalal oo tan iyo xilligii wax baranaya dabcan uu jeclaay, ugu dambeyntiina haatan uu la aqalgalay. Daawadayaasha qiimo badan, bal qodob kale arrimahaas la xiriir aan soo qaadano. Ninkii Bollywood Khan Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa dabcan Gauri Khan waa dad lagu yaqaan naxariista iyo qalbi wanaagga. Markaana waxay garab siiyeen qoyska Varun Dhawan, maadaama deegaanka Alibag uu yahay deegaan qaali ah. Barnaamijka nolosha jilaayaasha aan kula wadaagna midkii shala baxay in dabcan guriga meeshay degeen guri weyn 25 qol ka kireysteen deegaanka Alibag oo weliba ay ku joogayaan lacag gaaraysa 16,000 oo doolarka Mareykanka 3 maalmood kaga baxayso. Waxaa la sheegay haatan martidaas soo badanayso, waxaa macquula inta wiigan ka dhiman in Varun Dhawan qoyskiisa ay meesha sii joogaan. Saa darteed Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan halkaas waxay ku leeyihiin guri weyn. Marka Varun Dhawan furihii afarta laga saaray, waxaa la gurigan adiga iskale, martida ku imaada dabcan ha ku degaan. SRK wuxuu ka mid yahay dadka ugu taajirsan Hindiya. Gurigaas weyn asiga xaaskiisa Gauri Khan iskale deegaanka Alibag ku yaalo, mararka qaar dabcan ay u dalxiis tagaan ama ay ku nastaan ama xaflado lagu qabtaa. Marka Shah Rukh Khan wuxuu muujiyey wanaag uu u hayo Varun Dhawan iyo aabiis David Dhawan oo xushmad ay kala dhexeysa. Marka SRK waxaa la sheegay mar kaleeta abaalkiisii wanaagii lagu yaqaano soo bandhigay, maadaama guri qaali oo qasri oo dabcan xilliyada qaar uu ku nasto, xafladaha uu ku dhigto, furihiisa oo farta ka saara Varun Dhawan uu dhahayay martida ku imaanaysa dabcan maamuus u yeelo, halkaas adigaa degays ku maamuus. Marka SRK Gauri Khan waxaa leeyahay guri qurux badan oo diyaarsanay ku leeyihin deegaanka Alibag oo qaali ah ayay ku wareejiyeen qoyska Varun Dhawan in martida u imaanaysa halkaas ay dejiyaan. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Headlineska nolosha jilaayaashana Varun Dhawaana qaatay oo doobnimadii ka baxay, noloshan la wadaaga Natasha Dalal. Bal.
Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiiso badan oo ku aadan dhalinyarada lagu magacaabo Janhvi Kapoor, gabadha Sridevi ee dhashay, iyo sidoo kale Boney Kapoor. Sridevi way geeriyootay, laakiin haatan qoyska Kapoor ayaa u joogaan gabadhan, maadaama Anil Kapoor adeer u yahay, Boney Kapoor aabaheed yahay, Arjun Kapoor walaala yihiin. Gabadhan hadda waxaa la sheegay nolosha waxay isfahmeen wiilka lagu magacaabo Ishaan Khatter oo isla sameeyeen filimkeedii kuwa Dhadak. Haatan shabakadaha Hindi waxay soo qaateen sawiro xilli maalmo ka hor ay ka baxeen magaalada Mumbai oo ay dalxiis u socdeen. Janhvi Kapoor waxay kasoo laabatay dhankaas iyo dabcan waqooyiga Hindi, Punjab, oo ay filimkeeda ku duubaysay. Xoogaana siina yar soo qaadatay waqtigeer markay imaada Bombay oo ay la kulantay qoyskeedii. Kadib waxaa la sheegay waxay israaceen Ishaan Khatter oo ay dalxiis kaga baxeen magaalada Mumbai. Saa darteed warbaahinta Hindi waxay leeyihin gabadhan lagu magacaabo Janhvi Kapoor waxay isfahmeen Ishaan Khatter. Ishaan Khatter waa kuma? Waa wiilka lagu magacaabo, dabcan wiilkan waxay walaalayihiin actarka caanka Shahid Kapoor, wuxuuna ka mid yahay jilaayaasha Bollywoodka ee haatan soo caanbaxay. Marka warbaahinta Hindiya meel looga fakanayo mala, waxay dhahay marka labadii isla sameeyeen filimkii caanka ahay ee Dhadak ay kusoo caanbaxeen sanadii 2018 oo kaasoo hit weyn noqday, hadda waxay leeyihin waxay noqdeen lamaano oo nolosha isfahmeen, waqtiga isla qaadan doonaan. Laakiin waxay leeyihin ogaada daawadayaasha qabada, kuwan waa dhalinyaro, waxaa macquul leeyihiin inay kala tagaan. Balse hadda waxay leeyihin shabakada caanka lagu magacaabo Times of India aan u ogolaanay ka dhawaajiyeen Ishaan Khatter iyo gabadha lagu actarka lagu magacaabo Ishaan Khatter iyo gabadha lagu magacaabo dabcan Janhvi Kapoor nolosha gaarka ay qaadan doonaan, maadaama ay yihiin haatan lamaano laisku xamanayo inay yihiin lamaano waqti wacan wada qaadan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Ishaan Khatter wuxuu soo wada mashaariic kala duwan, waa wiil dabcan haatan Bollywoodka saldhiganayo. Sidoo kale tan waa atoore doorka sameyn karo, halka Janhvi Kapoor ayadana Bollywoodka ay saldhigatay. Labadan marka waxaa la sugi doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin waxaa leeyahay dhawaanahan aaday isugu fiican yihiin, haatana dalxiisay wada aadeen oo waqti wacan ayay soo wada qaadan doonaan. Bal markaanaan soo qaadano raggii waaweynaa boorka aan ka jafno, sababto eh Ishaan Khatter iyo Janhvi Kapoor markaan ku dhex wareegano waa dhalinyarada haddaan dabcan aan xoogaha aan garab istaagnay iyo Varun Dhawan, laakiin legendiyadii waaweynaa aan soo qaadana 90-aadkii, Akshay Kumar iyo Sunil Shetty waxay ka mid yihiin kuwii Bollywoodka soo shideen 90-aadkii laga dambeey jiray. Soomaalida waxay u yaqaaniin Balwani Master Bond. Waxay isla sameeyeen in ka badan 10 film isla sameeyeen, doorar dhammaystiran ku leeyihiin. Waa saaxiibo aad aad isugu fiican, isla soo rafaadeen, isla guuleysteen, maanta maqaam sare gaareen. Sunil Shetty inkastoo fanka siduu Akshay Kumar ka yahay uusan ka ahayn, laakiin noloshiisa gaarka waa nin dabcan hantiile ah, business badan leh, aad looga dambeeyo, rich noqday oo qoyskiisii ama ilmihiisii haatan fan ku jiraan. Akshay Kumar still wuu soo taagan, waa 30 jir oo fanka awood uu ku leeyahay, superstar weyn waa. Marka labadan saaxiib kalama haraan. Ciwaanada toddobaadkan ay sameynayaan waxay tahay Akshay Kumar wuxuu tegay ama ku sugan yahay dhankaasi Rajasthan oo uu ku duubay filimkiisa caanka ee Bachchan Pandey, waxaana kula jiraan Arshad Warsi, Jacqueline Fernandez iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Kumar wuxuu ka nastay duubista filimkii oo wuxuu tegay ama uu ka qayb qaatay toddobaadkan Hindi waxaa ka jirta waxaa loo yaqaanaa Republic Day ama dabcan Republic Week, waa toddobaadka Jamhuuriga Hindiya oo loo dabaaldegay awoodda ciidanka militariga iyo guulaha Hindiga dagaalada ee galan ka qayb qaatay. Marka Akshay Kumar wuxuu tegay xero military weyn oo Rajasthan ku taalo oo lagu dabaaldegayay maalinta loo yaqaan Jamhuuriga Hindiya. Kumara lagu casuumay, goobtii uu ka hadlay. Kadib xafladda waxaa lagu baray korneelka la dhaho Varun Singh. Korneelkan Varun Singh waa korneelkii Sunil Shetty uu ku matalay doorkiisa nolosha filimkii Border. Dabcan Border waa wada daawanay, waa filimkii dagaalka ee Sunil Shetty iyo Sunny Deol, Akshay kana wada jiraan oo Sunil Shetty uu ku matalay dagaalyahan mitid ah Bakistan la dagaalay. Marka Akshay Kumar markii la baro la dhahay Kumar ninkan iska bar, waa Colonel Varun Singh oo ka qayb qaatay dagaalkii 1971dii dhex maray Hindi iyo Pakistan, guuli lixaad la ka keenay. Sidoo kale tan waxaa loogu daray waa ninkii saaxiibka Sunil Shetty Ambalwan uu ku matalay noloshiisa filimkii dabcan Border. Akshay Kumar wuu yahay, wuxuu dhahay macquul maa Varun Singh sooma geeriyo inuu dhahay, ilaan filimka Border annaga waxaan ku daawanay in Sunil Shetty dhamaadka filimka uu geeriyoonaya, intuu bambataangi qaato ayuu kaara ama taangi hoostiisa galaa, sidaasoo ku qarxaya, oo weliba qaab wuxuu Sunil Shetty filimka u geeriyoonaya qeyro badan oo lagu tilmaamo muuqaalada ugu qeyrada badan ebed fanka Hindiya sameeyeen, Sunil Shettyna bilada ku qaatay. Marka Kumar wuxuu dhahay war waxaan u haysto dhani Colonel Varun Singh inuu geeriyo see camal he. Wiilkiisa wuxuu dhahay ma geeriyon, aabbo wuu nool yahay, laakiin filimka qaabkii loo matalay ayaa waxay ahayd inuu dabcan geeriyoonayo. Wuxuu leeyahay film makerka ama film sameeyaasha go'aankaas qaateen ma ahane, aabaheyga waa nool yahay dhahay. Marka Akshay Kumar wuxuu dhahay isugu dhahay waxaan wacaa Sunil Shetty hadda waca dhahay, ninkii noloshaada film ku matalay waa inaan waco ka dhawaajiyey oo asagana u sheegay inuu nool yahay dabcan Colonel Varun Singh. Akshay Kumar wuxuu soo wacay saaxiibkii Sunil Shetty, laakiin nasiib daro Sunil ku qaban waa Akshay telefoonka, shaquu ku jiray. Markuu dabcan shaqadii dhamaystay kadib ayuu gadaal ka wacay Akshay Kumar. Akshay Kumar markuu wacayna Sunil Shetty wuxuu ku dhahay warniya waa ka xumo dhahay, waxaan joogay xero ciidan tababar military Rajasthan oo ka mid ah goobihii filimkaaga Border lagu duubay. Waxaan soo arkay la yaab igu noqoto dhahay in ninkii nolosha filimka ku matasha Varun Singh inuu nool yahay asigoo waayeel ah, ciidamada intuu imaad u qudbeeyay. Aad iyo aad U qirooday markaan arkay. Anigu waxaan u haystay ninkaas inuu geeriyooday, laakiin wuxuu dhahay, "Sunilow, adigana ma ogtahay inuu nool yahay Colonel Varun Singh?" Sunil wuxuu ku jawaabay, "Haa, waa ogahow," dhahay Akshay Kumar, inuu nool yahay, laakiin director JP Dutta ama film sameeye JP Dutta ayaa wuxuu dhahay filimka wuxuu ka dhigu dhahab in looga dhigo dramatizer ama la qiirogeliyo dadka oo daawadayaasha looga dhigo Varun Singh inuu geeriyoonayo. Anigana wuxuu dhahay waan aqbalay doorka dabcan naftiis hornimada inaan sameeyo, bambe intaan qaato aan taangi isku qarxiyo. Wuxuu leeyahay xoogaa waa wax cusbo filimka loogu yeelayo, cusbadaasna waxay keentay dhahay filimka inuu noqdo all time blockbuster, sidoo kalena daawadayaasha ay ka helaan ilaa iminkan lagu jecel yahay. Marka Akshay Kumar wuxuu u hambaliyey Sunil Shetty uu dhahay, "Niyow, aad u jecel," dhahay, Border qaabka u sameysay iyo sida lagaaga helay, laakiin wuxuu dhahay waa markii ugu horeysa ogaado dhahay in Colonel Varun Singh uu nool yahay, waxaan u haysto dhahay cornelkaas inuu geeriyooday. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, Akshay Kumar wuxuu Sunil Shetty ka ballan qaaday inuu dabcan labadooda kulan siin doono asiga iyo Varun Singh, haddii ay suuro gashana Sunil la wadi doono dhankaas Rajasthan la geyn doono, maadaama Varun Singh uusan soo bixi doonin. Xafladii markay dhamaatay kadib, Akshay Kumar wuxuu sameeyey Varun Singh xoogaa hadalka dhibay, maadaama nin waayeel uu yahay, xafladda waqti badan ma hadli karo. Kumar wuxuu sameeyey wiilkiisa wuxuu ugu dhiibay lacag gaaris, daawadayaasha qiimo badan, 5 lakh ilaa 6 lakh oo u dhigmato ku dhawaad, daawadayaasha qiimo badan, sida haatan xoogaa haddii lacag doolarka laga dhigo $5,000 ilaa $6,000 ayuu Akshay Kumar siiyey Colonel Varun Singh uu ku wareejiyey. Marka waa sheeko noloshan ka hadlayna dhabta ah oo filimada arrimaha gooniyan kaga hadalna, akhbaaraadka iyo box office-ka, filimkan waa guuleystay iyo filimkan blockbuster noqday iyo filimkan ganacsigan uu sameeyey intaasoo crore keenaa iyo atoorahan filmno saxiiday iyo atirishadan filmna soo wadaa iyo waa barnaamijyo gaara, laakiin waxaan kaga hadalnaa waxyaaba reality ah. Realityga aan soo qaadano waxaa qayb ka ah ninkii Colonel Varun Singh oo filimkii Border Sunil Shetty uu ku matal noloshiisii weli wuu nool yahay, ma uusan geeriyoonin. Waxaan rajaynaynaa marka qodobka idinka noo xiiso gelin doona, idin noqon doonto markii ugu horeysa aan maqashiin sheekadan. Qodobkaas waa ka gudbaynaa, bal markaana soo qaadan nolosha hadda jirtaan usoo laaban dhalinyarada hadda joogaan. Actorka lagu magacaabo Arjun Kapoor, waxaan ognahay lamaantiis inay tahay gabadha lagu magacaabo Malaika Arora Khan. Malaika Arora Khan baryahan way u xuustay Arjun Kapoor, maadaama Bombay uu ka maqan yahay. Dhankaasi Delhi wuxuu ku duubaa filimkiisa cabsida badan ee lagu magacaabo Bhoot Police, oo weliba ay ku weheliyaan gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez iyo Yami Gautam. Mashruucan haatan shaqadiis gabagabay ku dhowdahay, laakiin ku dhawaad 40 cisho ayuu ka maqan yahay Arjun Kapoor Bombay. Saa darteed Malaika Arora Khan waxay u xuustay saaxiibkeed, waxay qaadatay flight, waxay aaday dhankaasi dabcan Delhi, waxay soo booqatay Arjun Kapoor oo goobta filim ku duubayo. Kadibna baraha bulshada soo dhigtay, waxay tirahdaan u xiisay saaxiibkay Arjun, sidaasaan u booqday ka dhawaajisay. Haatan waxay leedahay qalbiga ii degay, waqtigaan wada qaadan doonaa. Ogaada, Malaika Arora Khan waxay u dhexi jirtay Arbaaz Khan oo ay ku dhawaad 18 sano isla noolaayeen. Sanadii 2018 ay kala tageen. Waxay u dhashay wiil ay u dhashay, laakiin qoyskaas way kala tageen oo Malaika haatan waxay isfahansan yihiin Arjun Kapoor, oo haddii ay u suuro gasho dabiiqada sanadkan ay isguursan doonaan. Sanadka hore la hadalhaya, laakiin saameynta coronaviruska diiday inay lamaanahan dabcan aqal galaan. Sidoo kaleetana Malaika Arora Khan in ka badan 12 sano ka weyntay Arjun Kapoor, maadaama Arjun uu yahay 35 jir, ayadana haatan waa 47 jir, laakiin nolosha ka dhexeysa dabcan ka weyn. Da-da waa tira lah mararka qaar gabadha marka la fiiriyo qaabka ay u dhisan tahay, gymka ay sameyso, almintada ay sameyso, waxay leedahay xitaa meelo lagu barta gymka iyo yoogada. Always waxaa waa fitnesskeeda ku dadaasha, caafimaad qabkeeda. Marka Malaika Arora waxaaba la dhahaa tirashooyinka qaar 20 jirada ah ayay ka dhalin yartahay Arjun Kapoor. Labada markay is ag istaagaan ayadaa jir ahaan dhisan oo diyaarsan, laakiin 12 sano ku dhawaaday ka weyn tahay. Haatana jaceyl dhawaa ka dhexeeyo oo Delhi ay ugu tagtay. Waxaa la rajeynaya marka sanadkan dhammaadkiisa inay isguursan doonaan. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka nolosha jalayaasha oo aan kusoo qaadanay qodobo kala duwan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.